Masaajidka wuxuu ka kooban yahay saddex qayb: qaybta weyn oo lagu dukanayo, qaybta qulateenka iyo qaybta qabriga. Qaybta oo lagu dukanayo, qaybta lagu dukanayo waxaa ku dukan karta markiiba 2000 oo qofood. Waxaanu ka kooban yahay cabirkiisa 33 mitir lagu dhuftay 40 mitir. Qaybta qulateenkana waxay ka kooban tahay 9 7 mitir lagu dhuftay 40 mitir, oo ah 12 musqulood iyo qulateenkii oo raacsan. Wixii dheeri ahna injineerka saaxibka ayaa sheegi doonaa.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidka wuxuu ka kooban yahay hal biyaano. Marka cabirka oo masaajidka ku fadhiyin waxawaaye 40 lagu dhufto 40. Qaybta qabrigan waxay ku fadhisaa 16 lagu dhuftay 20. Marka masaajidka wuxuu ka kooban yahay qulateen oo ka kooban 12 musqulood iyo laba barkad iyo 13 fadhi oo gambare ah. Masaajidka wuxuu qaadaa 2000 oo qof aa ku dukanayso. Qaybta qabrigana waxaa ku dukanayso 450 qofood oo qaadaa. Marka inta wakhtiga oo soconayan waxawaaye 8 bilood oo shaqo ah. Masaajidka intoo soconayo wuxuu ka kooban yahay masaajidka iyo qabriga marka laysku daro 54 bilindi oo ka kooban yahay. Masaajidkii marka laysku daro qabriga bilindiyada oo ka kooban yahay. Marka waana hal biyaano. Qulateenkana waaba sheegaybo iyo 12 musqulood. Marka intoo soconayana waa waxawaaye, intoo masaajidka soconayana waxawaaye waa 8 bilood oo shaqo ah oo jimcooyinkii marka laga reebo intoo is istaagayan maku jirto. Waa mahadsantihiin.